Qaar ka mid ah ardaydii uu wax soo baray Allah u naxariistee Macalin Cabdulle Dufle oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa uga tacsiyeeyay dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay macalinka. Sida uu warkan kusoo diray Maxamed Siyaad Gele.
Qaar ka mid ah ardadii Macalin Cabdulle Dufle oo ku nool dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa isku xilqaamay sidii ay kaalin muuqata uga qaadan lahaayeen u duco qaadista macalinkooda, iyagoo goobtanna isugu keenay macalinka dadkii wakhtiga la soo qaatay, islamarkaana subacleyda ay isla ahaayeen, iyagoo halkani uga hadiyeeyey subax aad u qiimo badan. Waxaana ugu horrayn dadkaasi goobta ka hadlay ka mid ahaa Macalin Nuur iyo weliba macalimiin kale.
Macalinka kulligeynaba aad iyo aad iyo aad culummadii aan isula jiri jirnay, oon maaragta ahal aan ahayn, oon maaragta isku aan wadiifo ahayn, oon maaragta isku maaragtay aan degaan ahayn, oon isku dad ahayn ayuu ahaay. Laakiin Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Macalinka fadligiisa iyo karaamadkiisa waa laga sheekeeyey. Macalinka ayaan u tacsiyeynaa, ahalka iyo xerta iyo mashaa'ikhda kulligood, qaraabada ayaan uga tacsiyeynaa, khaasatan awlaadiisa oo ugu soo horeysa oo ka mid yahay Macalin Daahir Macalin Cabdulle Dufle oo ku jira qadka iyo Macalin Daadir Maxamed Xaaji aan uga tacsiyeynaa iyaga iyo Mukhtaar Macalin. Iyaga ayaa hadda qadka noogu jira oo noogu sokeeya. Waxaan leenahay samar iyo iimaan Allah naga siiya macalinka.
Waxaan ka tacsiyeynaa macalinkayna, haddaan Ilaah kuu diiday, Macalin Cabdulle Duflaan aan mataqaanaa ka tacsiyeynaa, sidii macalinka iiga horreeyo Macalin Nuur Maxamed Xamuudahay oo uga tacsiyeeyey. Ninkii yidhiba waa qurxiyey, waana yidhi waxaa waaye macalinka ahlu khayrow ahaay, Ilaahayaa karaameeyey. Qofta Ilaahay jeclaadana bini aadamku inuu jeclaado waa ku qasban yahay.
Mogahay macalinka Allah naga sabar siiyo, ahlu janna Allah ka dhigo, axbaabta iyo kutaabta iyo xarta uu ka tagana sabar iyo iimaan saas Allah siiyo. Waa idin tacsiyahaynaa macalin dhammaantayna oo macalinkayna ahay, saaxiibkayna ahay qaaliya. Waa idin tacsiyahaynaa dhammaantayna, sabar Allah nagu arsuqaan leenahay.
Waxaa sidoo kale qadka si toosa ugu jiray awlaaddii uu dhalay macalinka iyo weliba qaar uu soo waxbaray oo iyaguna nala hadlay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Daadir Maxamed Xaaji. Waxaan deganahay Canada. Waxaan ka mid ahay kitaabta macalinka oo waxbaray kuwoodii ugu madaxa roonaay. 45 sanaa jiraa. Dugsiga maalinta laygiihayana 4 jiraan ahay oo alafka ii bilaaba macalinka, jannada Allah ka waraabiyo.
Baaraka Allahu fiikum.
Markaas waxaa ka garanaysiin 41 dugsiga macalinka inuu furnaay oo kutaabta ugu horeysaa kamid ahay macalinka oo alafka u bilaabay.
Nacam.
Macalinka horta Allah naxariista, jannada Allah ka waraabiyo. Waa ehel iyo qaraabo, aad iyo aadaan idiin salaamaa, waa ku mahadsan tihiin. Macalinka qur-aanka waa akrisanaa jiray, xasanaad Allah idinka siiyo, isagana qabrigiisa Ilaahay ha ugu qaboojiyo. Ninka gogosha dhigaya Cabdullaahina aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Kutaabta macalinka ah oo dugsiga dadka iskaga kala dambeeyaan nahay, 20 sano farqi waa noo dhexeeyaa. Marka alxamdulilaahi, qur-aan iyo xasanaad badan Allah idinka siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magaceyga waxaa la yidhahdaa sida meesha culummada dhammaan waa wada salaama. Nin walba magaciisa iyo masabkiisa iyo muuqiisa inta uu ku fadhiyo ayaan waana sharafteen. Marka ugu horeyso Ilaahay ha idin sharfo. Macalinkana annagu naga wada tego, wax hadda uun maaragtay sheeko lagu soo koobi kara maahan, oo walaalkay Daadira maaragtay arrintiisa soo gebagabeeyey. Marka waxaan leenahay meel oo khayr qabtaan isugu nimid annagoo macalinkayna xusayno.
Intaasi kadib waxaa iyaguna tacsi tiiraanyale u diray macalinka iyo eheladiisaba da'yarta subacleyda ah, waxaana u hadlay Macalin Cabdulaahi Macalin Axmed iyo weliba Macalin Gurbiye.
Qof walba oo macalinka meel kasta uga soo tacsiyeysay iyo dadkii la joogayoo duugtiisii iyo janaasadiisii iyo ka qayb galay iyo axbaabtii dhammaantood, waxaan u rajeynayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ajir fara badan ka siiyo.
Waxaan halkaan caawa isugu nimid taxsiyadii macalinkeeni weynaa jaliilka ahaa, Macalin Cabdulla Dufle, inuu Ilaahay inaan u duceyno, inuu Ilaahay marti la jeclaha ka dhigo, inuu Ilaahay qabrigiisa loo waasiciyo.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdulaahi Cali Cabdulle oo loo yaqaano Khaliifka iyo Cabdiqani Cumar Xasan oo iyagu ahaa dadkii gogoshaasi dhigay.
Meeshaan waxaan iskugu imaanay aniga iyo Cabdiqani Cumar Xasan, macalinkeeni oo mar dhow dhintay 24-ta bishii labaad. Allah u naxariisto macalinkeeni, qabrigiisa Allah u waasiciyo, jannamada Allah geeyo. Maanta caawa meeshaan waxaan iskugu wacnay axbaabta South Africa joogto, macalimiinta. Waxaa ugu talagalnay inay macalinka noogu duceeyaan, xoogaa qur-aanka noogu barakeeyaan. Jalaada meeshaan ku barakeenay, asxaabtii noo timiday iyo xertii waa mahadsan yihiin 100%. Kheyr Allah siiyo macalinkeena, dembigiisa Allah cafiyo. Waxawaaye waa noo yimideen, macalinkaa u duceynay. Marka meeshaan anagana waxaa tacsi uga diraynaa macalinkeenii oo naga baxay, samar iyo imaan Allah naga siiyo.
Macalinka Ilaahay u naxariistay wuxuu noo ahaa aabe, wuxuu inoo ahaa saaxiib, ma aha mid quluubteena ka go'i doono. Macalinka quluubteena ku nool yahay. Macalinku wuxuu ahaa macalin cimrigiisa inta ugu badan dugsiga qur-aanka ee kariimka faafinayay. Aabayaasheen iyo soo waxbaray, walaalahii naga waaweyn ayaa soo waxbaray. Maantuna caawana kheyradeenu ma aha mid lasoo koobi karaa. Aniga Cabdulaahi Cali Cabdulle waxaynu qorobsanay, maadaama macalinka uu ahaa ahlu suwac, macalinka uu ahaa ahlu jamiico, qof waliba wixii lagu bartay ayaa lagu xusaa. Marka suwacan u barakeenay, Ilaahay ha u aqbalo. Heer macalin waan idiin taxsiinayaa, anigoo ka mid ah macalinka kitaabtiisa. Aabbe wuu naga wada tagay, idin keligan idinkama tegin. Quluubteena maaha midka go-ayo aabbo. Idinkana waxaa leeyahay samir iimaan Ilaahay idinka siiyo, anigana sidoo kale samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Africa.